Soo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 11-ka bisha 11aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idiin haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo baaq culus u diray Israel, iyadoo sidoo kale madaxweynaha uu Riyaad kula kulmay Abiy Axmed. Maxay yihiin maxaabiista cusub ay soo bandhigtay SSC Khaatumo? Naadiye oo shaacisay nolosheeda qaxootinimo ay ku tagtay ilaa Maraykanka. Qaramada Midoobay oo go'aan culus ka soo saartay codsiga Soomaaliya ee ka bixitaanka ciidanka ATMIS. Maxay yihiin afarta qodob ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu la wadaagay madaxda sare ee dalka? Netanyahu oo ka laabtay qorshihii ay kula wareegayeen marinka Gaza. Joe Biden oo bogaadiyey nabad joojinta ay Israa'iil samaynayso, iyo haddii uu dhaqangalo go'aan la hadalhayo, ma awoodi doontid in waxaad doonto aad ka qortid Xamaas. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Sacuudiga ayaa ka qaybgalay madasha iskaashiga Sacuudiga iyo Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka warbixiyay xaalada dalka, fursadaha iskaashiga iyo mowqifka Soomaaliya ee ku aadan garab istaaga walaalaha Falastiin iyo joojinta duqeymaha ku socda Gaza. Madaxweynaha ayaa soo bandhigay sida dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee ula falgalayaan gobolka iyo qaaradda Afrika. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in la jaanqaadka caalamka ee barbar socdaan dib u dhiska dalka, xoreynta deegaanada iyo xoojinta hay-adaha dowladnimada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tilmaamay in Soomaaliya ay haysato mustaqbal fiican intii uu jeedinayay khudbadiisa. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey garab istaaga iyo iskaashiga ka dhexeeya Boqortooyada Sacuudiga iyo Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu sheegay in siyaasada guud ee dowladda federaalk Soomaaliya ay aasaas u tahay wadatashi iyo wax wada qabsi, uuna rajeynayo in miro dhalka shirkan uu noqdo kobcinta xiriirka labada dhinac. Laga bilaabo hadda waxaan rumaysanahnay inaan hormuud noqon karno caalamka dhanka beeraha, kheyraadka xoolaha, tan kheyraadka cagaaran, isgaarsiinta, fududeynta ganacsiga, kheyraadka badda iyo hal abuurka tiknolojiyadda, ayuu hadalkiisa ku yiri Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii ka mahad celiyay soo dhaweyntii diiran ee uu fidisay boqortooyada iyo dhaxal sugaha Sacuudiga. Madaxweyne Xasan ayaana kula dardaarmay madaxda kale ee ka qaybgashay shirkaas in ay la fil noqdaan caqabadaha iyo duruufaha ku xeeran qaaradda, miisaan u yeelaan iskaashiga Sacuudiga iyo Afrika. Dhanka kalena Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Riyaad kula kulmay Abiy Axmed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Sacuudiga ayaa halkaas ka wada kulamo kala duwan. Madaxweyne Xasan ayaa kulan gaara la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Labada mas-uul ayaa kulankooda waxay uga wada hadleen xiriirka labada dowladood iyo xoojinta iskaashiga ka dhexeeya, sida lagu shaaciyo bayaan kooban oo dowladda Soomaaliya kasoo saartay kulankaas. Madaxweyne Xasan oo gaaray caasimada Sacuudiga Riyaad ayaa ka qaybgalaya saddex shir oo muhiim ah, kuwaas oo kala ah: kow, shirka Jaamacadda Carabta; labo, shirka Ururka Iskaashiga Islaamka; iyo saddex, shirka Sacuudiga iyo Afrika. Shirarkaas ayaa waxaa intooda badan looga hadli doonaa xaalada shacabka Falastiin oo duqeymo culus ay u geysanayaan ciidamada Yuhuudda. Isku soo wada duuba, Madaxweyne Xasan ayaa markii uu kasoo dhammaado safarkan uu ku jooga Sacuudiga wuxuu dib ugu soo laaban doonaa magaalada Muqdisho, kadibna wuxuu u gudbi doonaa Dhuusamareeb oo saldhig u ah halganka dagaalka looga saarayo dalka kooxda Khawaariijta Shabaab. Geesta kalena SSC ayaa soo bandhigtay maxaabiis cusub oo ka tirsan ciidanka Somaliland. Hogaanka SSC Khaatumo ayaa soo bandhigeen maxaabiis cusub oo ka tirsan ciidanka Somaliland, kuwaas oo ay ciidanka SSC kusoo qabteen dagaalkii ugu dambeeyay oo ay la galeen ciidanka maamulka Somaliland. Bayaan ka soo baxay SSC Khaatumo ayaa waxaa lagu sheegay in maxaabiistani ay ku jiraan saraakiil sarsare, sidoo kalena ay dagaalka ku qabsadeen gaadiid dagaal iyo hub. Waxaa lagu qabtay dagaalkaas gaadiid dagaal iyo 10 maxbuus oo ka tirsan ciidanka Muuse Biixi, kuwaas oo ay ku jiraan saraakiil sarsare. Maxaabiistaas oo warbaahinta loo soo bandhigi doono ayaa lagu yiri bayaankan kasoo baxay SSC. Sidoo kale waxaa lagu yiri qoraalka: waxaanu halkan ku cambaareynayna weerarada isdabajooga ah iyo abaabulka colaadeed ee Muuse Biixi ku wado dadka iyo deegaanada reer SSC. Maxaabiista qaarkood oo wareysi laga qaaday ayaa waxay ku sheegeen in si wanaagsan loola dhaqmay kadib markii lasoo qabtay, iyada oo qaar ka Ahna dhaawacyo qaba loo sameeyey daryeel caafimaad. SSC Khaatumo ayaa waxa ay weerarada Somaliland ujeedadooda ku sheegtay inuu yahay abuurista dagaal beeleedyo, kaas oo uu Muuse Biixi kaga dhabeynayo ballanqaadkiisii 14-kii Oktoobar ee ahaa inuu qaadi doono weerar isdabajooga, islamarkaasna uu abuuri doono maleeshiya beeleedyo uu ugu yeeray ciidamo madani ah, waa sida lagu yiri qoraalka. Waxaanu dowlada federaalka Soomaaliya beesha caalamka ugu baaqaynaa in ay xooga saaraan sidii loo joojin lahaa weeraradan isdabajooga ah iyo abaabulka colaadeed ee uusan qarsan Muuse Biixi, kuwaas oo uu ku beegsanayo dadka iyo deegaanka SSC Khaatumo, ayaa lagu yiri. Si kastaba, dagaalka Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa mar kale dib uga qarxay duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Buqdharkeen, kaasi oo uu ka dhashay khasaarooyin iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Halkaad weli daawadayaa nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Naadiyana waxa ay shaacisay nolosheedii qaxootinimo oo ay ku tagtay ilaa Mareykanka. Naadiya Maxamed oo dhowr taariikh dhigtay ayaa talaadadii lasoo dhaafay magaalada Losburg ee dalka Mareykanka ka noqotay duq magaalo. Hal duq magaalo oo kale oo Soomaaliyeed ayaa ka jira gudaha dalka Mareykanka, waana Deeqa Dhalac, waxaana loo magacaaba duqa magaalada Portland sanadkii 2021-kii, iyadoo noqotay duq magaalo ee ugu horeeyay ee Soomaaliyeed. Deeqa waxaa soo xushay golaha deegaanka, halka Naadiyana ee hadda tahay duqii ugu horeeyay ee Soomaaliya oo lagu doorto gudaha dalka Mareykanka. Waxay sidaas Naadiye ku noqonaysaa maayarkii ugu horeeyay ee Soomaaliya ee cod dadweyne lagu doorto magaalo ka tirsan Mareykanka. Naadiye hooyadeed Marwe Faadumo Nuur Barqadle oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay Naadiya ee juhdi iyo dadaal badani gelisa doorashada, islamarkaasna ay tahay qof bulshada kasban karta. Naadiya waa qof karti badan, furfuran, soo dhoweyn badan, dadku iskugu mid yihiin, qof dadka caawis oo ah qof tusaalaha u ah ilmahayaga, ayay tiri hooyadaas. Sidoo kale waxay hadalkeeda ku dartay 18 sano ayaan bulshadan ku dhex noolaa, marka aad baan ugu faanaa, sharaf ayayna ii tahay, bay tiri Naadiya. Taariikh nololeedka Naadiya markaanu milicsano waa 27 jir ku dhalatay dalka Kenya sanadkii 1996-dii, halkaas ayayna qoyskeedu kusoo qaxeen xilligii dagaalkii sokeeye. Qoyska Naadiye waxay u guureen magaalada hadda ee guddoomiyaha ka noqotay, waxayna waqtigaas Naadiye ku timid magaaladaas qaxooti ahaan, xilligaasna da ahaan waxay jirta 10 sano. Halkaas ayayna kusoo qaadatay waxbarashadeedii hoose dhexe ilaa heer jaamacadeed, waxayna hadda diyaarinaysaa shahaadada labaad ee jaamacadda. Waxaan haystaa shahaadada koowaad ee jaamacadda ee kheyraadka aadanaha, waxaan ka shaqeynayaa shahaadada mastarka ee hogaanka waxbarashada, ayay tiri. Waxaan u tartamay golaha magaalada SLB 2019-kii oo hadda waxaan ka shaqeynayaa golaha, ayay Naadiye kusoo qortay bog ee internetka ku leedahay oo ay ololaha ku galaysay. Naadiya waxay sheegtay inay yaraanteedii isku dayi jirtay sidii ay u fahmi lahayd wax walba. Waxaan turjumaan u ahaa hooyaday aniga oo yar, waan hagi jiray, waxaan u akhrin jiray waraaqadaha caafimaadka, waxaan isku dayi jiray inaan fahmo waxa laga wado wax kasta, ayay tiri Naadiya mar ay waramaysa warbaahinta maxalliga ee dalka Mareykanka. Hooyaday waxay kasoo qaxday Soomaaliya, Kenya ayayna timid. Labada dalba maheen meel ilmo lagu korsan karo, halkan ayay nagu korisay, waxayna doonaysay inaan nolol fiican iyo waxbarasho helno, ayay sii raacaysa warkeeda. Naadiya oo la dhalatay afar caruur ah waxay hooyadeed ku tilmaamtay qof aada u dadaal badan, juhdi badanna gelisay howlaheeda. Naadiya habeen iyo maalin ma seexanaynin, waxay isku waday howlo badan, dad badan ayaana sidoo kale garab igu siiya, bay tiri. Waxay intaasi ku dartay in Naadiya ee siyaasadda ku biirtay xilli hore eena la soo shaqeynaysa booliska, sidaas ayayna ugu dhalatay inay ku biirto siyaasadda dalka Mareykanka. Naadiya keliya Soomaalida ma caawin, balse waxaa sidoo kale garab taagnaa duqii hore ee magaalada ee hadda ku guuleysatay iyo sidoo kale bulsho kale oo magaaladaasi ku nool. Waxay sheegtay inay diiradda saari doonto dadka guryaha leh ama doonaya inay iibsadaan, ganacsiyada yaryar iyo nabadgelyada bulshada. Waxaan si hagar la-aana uga shaqeyn doonaa, bay tiri, sidii aan u hubin lahaa in dowladda hoose ee magaaladeenu ay sii ahaato mid daafuran, isla xisaabtan ah oo wax ka qabata baahiyaha dadka deegaanka. Waxaan sii wadi doonaa inaan diiradda saarno dhisidda iskaashiga bulshada dhexdeena, ganacsiyada, dugsiyada iyo daneeyaasha kale, si aan u helno xalal cusub si loo hubiyo in magaaladeenu ay sii ahaato safka hore ee horumarka iyo hal abuurka, ayay warkeeda ku dartay. Waxay la tahay matalaadu waa muhiim, waayo dadku isku waxyaabo lama aysan kulmin sax, ayay warkeeda sii raacisay. Da-du waxba maaha, waayo aragnimada aad kusoo nooleed, waxa aad la imaanayso iyo jaceylka aad u qabto bulshadaada iyo dariskaada. Sidaas waxaa tiri Naadiya oo doonaysa inay meesha ka saarto su-aal gelinta waayo aragnimadeeda, iyadoo da-deedu yaraan lagu tilmaamayo. Geesta kalena, Qaramada Midoobay ayaa go-aan ka gaarta codsiga Soomaaliya ee bixitaanka ciidanka ATMIS. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si rasmi ugu hakiyay bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya. Golaha ayaa muddo 3 bilood hakiyay qorshaha bixitaanka ciidanka ATMIS ex AMISOM. Go-aankan ayaana imaanaya ka gadaal markii dowlada Soomaaliya ay gudbiso codsi ku aadan in ciidamada ATMIS ay sii joogaan dalka si ay xilligan gacan uga geystaan dagaalka kooxda khawaariijta looga saarayo dalka. Codsiga Soomaaliya ayaa waxaa taageeray Midowga Afrika iyo dhammaan dalalka ku deeqay ciidamada ee ku sugan gudaha dalka. Dhowaan Madaxweyne Xasan Sheikh oo arrintan ka duulaya ayaa u dhoofay dalka Jabuuti, isagoo halkaas u aaday inuu Madaxweyne Geele kala hadlo sidii ciidamadiisa usii joogi lahaayeen aaga magaalada Dhuusamareeb oo uu hadda ka socdo abaabulka dagaalka. Dhinacyada ayaa isku raacay in muddo 90 maalmood oo 3 bil ah ka bixitaanka ciidanka ATMIS ee Soomaaliya. Kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Afrika oo booqday Soomaaliya ayaa sheegay in hay-adaha caalamiga ay xaqiijin doonaan yoolka in ciidamada Soomaaliya ay la wareegaan mas-uuliyadda ammaanka. Kaaliyahan ayaa sidoo kale ka dhawaajiyay in ciidanka ATMIS ay si tartiib tartiiba uga bixi doonaan Soomaaliya, iyadoo aan khatar la gelinaynin guulaha laga gaaray dhanka ammaanka gudaha. Si kastaba, qaraarka Qaramada Midoobay ayaa dhigaya in dhammaadka sanadka soo socda ciidanka ATMIS guud ahaan laga saaro Soomaaliya si amniga ula wareegaan ciidanka xooga dalka, taas oo hadda la isla fahmay in dib loo dhigo 3 bilood oo keliya. Dhanka kalena, maxay yihiin afarta qodob ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu la wadaagay madaxda sare ee dalka? Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo haatan ah ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha biniaadanimada ayaa shaaciyay afar qodob oo muhiim ah oo uu la wadaagay madaxda sare ee dalka. Cabdiraxmaan ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in madaxda qaranka uu la wadaagay in laga maarmaan ay tahay in la helo siyaasad cad iyo istaraatiijiyad qeexan iyo ka go-naan hogaan oo ku aadan sidii looga bixi lahaa silaca abaar iyo fatahaad u dhexeynta ee bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in sanad ka hor ee dunida weydiisteen in Soomaaliya ay gargaar u fidiyaan si looga hortago abaar macluul keeni karta, hase yeeshee maanta bulshada Soomaaliyeed qaarkood wajahayaan xaalad adag oo ka dhalatay robabka iyo fatahaada. Maantana waxaan dhex taaganahnay fatahaad, dadkii iyo duunyadii daad baa qaaday. Intii aan ku oolaneen gurmadka abaaraha ayaan afartan qodob oo ila ahaa kuwa ugu muhiimsan sida looga bixi karo silaca abaar iyo fatahaad u dhexeynta u gudbiyey madaxda qaranka, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Qoraalka Cabdiraxmaan oo dhinacyo badan taabanaya ayuu ku yiri: isku gurmadka iyo istaakuleynta waa dhaqanka suuban ee Soomaalida jiritaankeeda badbaadiyey. Waxaa la joogaa xilligii loo samafali lahaa kuwa dhaxan iyo dabeesha ku hooyanaya hantidii yareed ee lahaayeen daadad ku qaadeen. Sanad ka hor dunida waxaan weydiisanay in gargaar noo fidiyaan si looga hortago abaar macluul keeni karta. Maantana waxaan dhex taaganahnay fatahaad, daadkii iyo duunyadiiba daad qaaday. Intii aan ku oolanaa gurmadka abaaraha ayaan afartan qodob oo ila ahaa kuwa ugu muhiimsan sida looga bixi karo silaca abaarta iyo fatahaadaha u dhexeynta u gudbiyey madaxda qaranka, ayuu yiri. Qodobada ayaana kala kow, in la helo siyaasad cod iyo istiraatiijiyad qeexan iyo ka go-naan hogaan oo ku aadan ka miro dhalinta hoosha. 2, in xilka loo magacaabo dad leh karti iyo karaan u dhigma baaxadda hooshooda. 3, hogaan jiheynta wada shaqeynta wasaaradaha iyo hay-adaha howshan, joojiyana isbarbaryaaca, isqaqabsiga iyo u kala eed sheegashada ajaanibta. 4, in lala xisaabtamo hay-adaha Qaramada Midoobay, kuwa dooliga, kuwa ahliga ah iyo weliba shakhsiyaadka ka shaqeeya gargaarka biniaadanimada, mashaariicda u adeegsiga aafooyinka iyo horumarinta. Ilaahay qolo ma bedelo inta ay iyagu iska bedelayaan, buu qoraalkiisu kusoo gabagabeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Netanyahuna waxa uu ka laabtay qorshihii ay kula wareegayeen marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa ka laabtay hadalkii dhowaan kasoo yeeray ee uu ku sheegay in maamulkiisu uu maamuli doono amniga guud ee Gaza.
Ilaa waqti aan la garanaynin, hadalkaas oo ay ka hor yimaadeen xulafada Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa hadda sheegaya in Israa'iil aysan dooneynin inay qabsato marinka Gaza ama ay maamusho marka uu dhammaado dagaalka ay kula jiraan ururka Xamaas. Ma dooneyno inaan qabsano Gaza, ma dooneyno inaan la wareegno, mana dooneyno inaan maamulno Gaza, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo wareysi bixinayay. Isagoo sii hadlayay ayuu yiri Israa'iil waxay u baahnaan doontaa inay xaqiijiso weerar la mid ah kii 7dii Oktoobar oo Xamaas ay ku dishay 1400 oo qof oo aanu dib dambe u dhicin, buu yiri. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay u baahnaan doonto xogo sirdoon si ciidamadeeda ay gudaha ugu galaan Gaza ayna uga hortagaan haddii ay soo baxaan, sida uu sheegay, khataraha mintidiinta. Waa inaanu helnaa ciidan diyaar ah oo haddii loo baahdo geli doono marinka Gaza waxna ka qabta gacan ku dhiiglayaasha, maxaa yeelay taasi waxay ka hortagaysaa dib u soo laabashada ururka Xamaas oo kale, ayuu yiri Netanyahu. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay Isniintii in Israa'iil ay damaanad ahaan ula wareegi doonto ammaanka guud ee marinka Gaza si ay u fashiliso weerarkii 7dii Oktoobar oo kale. Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa ka hor yimaadeen qorshaha Netanyahu oo loo arkay mid ay Israa'iil dib iskugu cusbooneysiinayso heesashadeedii Gaza. Diidmada Mareykanka iyo Ingiriiska ayaana Tel Aviv ka hor istaagaya in dhowr iyo toban sano kadib ay dib ula wareegto gacan ku haynta Gaza. Yuhuudda ayaa bishii Sebtembar ee sanadkii 2005tii iskaga wada baxay marinkaas kadib ku dhowaad 40 sano oo ay xoog ku joogeen. Waagaagii daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa Biden ayaa bogaadiyey xabad joojinta Israa'iil ay sameynayso. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden ayaa soo dhaweeyay xabad joojin bini'aadanimo oo Israa'iil sameynayso, taas oo looga gol leeyahay gargaarka bini'aadanimo ee marinka Gaza. Israa'iil ayaa sheegtay in maalin kasta ay 4 saacadood hakin doonto dagaalka ay kula jirto ururka Xamaas si gargaar loo gaarsiiyo marinka Gaza, dadkuna ay si nabdoon uga soo baxaan waqooyiga Gaza una tagaan dhinaca koonfureed ee magaalada. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa sheegay in xabad joojintu bini'aadanimo aanan wax saameyn ku yeelan doonin dagaalka uu sheegay inay ku wiiqayaan. Go-aanka ku aadan in Israa'iil ay xabadda joojin doonto muddo 4 saacadood maalin kasta, marka sida kale loo dhigana ah inay 4 saacadood maalin kasta joojin doonto xasuuqa ay wado, ayaa madaxweyne Biden ku tilmaamay go-aan Israa'iil ee dhowrka saacadood ku hakinayso dagaalka tallaabo loo qaaday dhanka wanaagsan, waa siduu hadalku dhigay. Muddo toddobaadya ayaa madaxda Israa'iil kala hadlayay muhiimadda ay leedahay xabad joojin bini'aadanimo si loo badbaadiyo dadka rayidka ah, loo kordhiyo qulqulka cuntada, biyaha iyo dawada Gaza, loona taageero sii deynta laheystayaasha, ayuu yiri Biden. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ka shaqeyn doonaan sidii loo kordhin lahaa tirada gaadiidka ee sida maalinlaha gurmadka bini'aadanimo u geenaya Gaza. Waxaan sameynaynaa wax walba oo awoodeena ah si aan u kordhino saadka iyo gargaarka bini'aadanimo. 2 maalmood ka hor waxaa jiray 96 baabuur oo sahay ah iyo 106 baabuur oo maalin ka hor ah, balse waxaan u baahannahnay inaan aragno wax badan dhowaan. Waxaana hiigsanaynaa ugu yaraan 150 baabuur maalin kasta in halkaas la geeyo, ayuu yiri Biden. Afhayeenka golaha amniga qaranka Mareykanka ayaa dhankiisa sheegay in xabajoojintan kooban sidoo kale looga faa'iideysan karo in lasoo samata bixiyo la heestayaasha. Sidoo kale waxa uu wax wanaagsan ku sheegay inay isku dayaan in iyagoo badqaba dib guryahooda loogu soo celiyo maxaabiista Israa'iiliyiinta ee xoogaga Xamaas ku haystaan marinka Gaza. La heestayaashan oo u badan kuwa haysta laba dhalasho ayaa waxay qaarkood haystaan dhalashada dalka Mareykanka. Haddaba haddii uu dhaqan galo go-aankan, ma awoodi doontid in aad waxaad doonto ka qortid Xamaas. Midowga Yurub ayaa uga digay shirkadaha tiknolojiyadda ciqaab sharci ah haddii ay ka saari waayaan waxyaabaha lagu taageeraya Xamaas ee baraha bulshada lasoo gelinayo. Wixii ka dambeeya weeraradii ee Xamaas ku qaaday Israel, baraha bulshada waxaa kusoo kordhay xogo qaldan oo la xiriira iska horimaadyada oo ay ku jiraan sawiro laga been abuuray, muuqaalo aan sax ahayn iyo kuwa rabshado wata, waa sida ay sheegayaan Midowga Yurub. Sidoo kale waxa ay u digeen Elon Musk oo ah milkiilaha X Twitter, aaladiisa aadka loogu adeegsado in lagu faafiyo macluumaadka oo la xiriira weeraradan. Madaxa fulinta Midowga Yurub ayaa ugu baaqay dhammaan shirkadaha iyo baraha bulshada in waajib ay ku tahay inay ka hortagaan faafitaanka wax kasta oo waxyeelo leh. Afhayeenka guddiga fulinta Midowga Yurub oo la hadlay wakaalada wararka Reuters ayaa yiri waxyaabaha ku wareegaya baraha bulshada ee la xiriira Xamaas waxaa loo arkayaa waxyaaba argagixiso.
Waa sharci daro, waana in meesha laga saara si waafaqsan sharciga adeega dijitaalka ah iyo xeerarka xadidaya waxyaabaha argagixisnimo ee internetka. Waxa uu intaasi ku daray in komishinku uu si buuxda u dhaqangelin doono xeerkan, isla markaasna uu la socon doono dhaqangelintiisa. Sarkaal sare oo ka tirsan Midowga Yurub ayaa Elon Musk kula hadlay inuu ka saaro bartiisa X muuqaalada rabshadaha iyo argagixisnimada ee lasoo geliyay. Elon Musk, milkiilaha shirkadda X, waxa uu sheegay in shirkadiisu ay qaaday tallaabo ay ku jirto inay meesha ka saarto akoon dhowaan la sameeyey oo xiriir la leh Xamaas, waxauna Midowga Yurub ka codsaday inay caddeeyaan xadgudubyada lagu eedeynayo shirkadaha. Sidoo kale Midowga Yurub ku baaqay in la xiro xisaabaadka la xiriira kooxda Xamaas. Waxaa kamid ah shirkada Facebook oo balaayin ay ku xiriiraan. Midowga Yurub ayaana soo saaray mashruuc adag oo lagu maamulayo baraha bulshada oo ay ku xiriirto, kuwaas oo Yurub keliya ay isticmaalaan in ka badan 45 milyan. Shirkadaha ku guuleysta inay u hogaansamaan sharciga adeega dijitaalka waxay horseedi kartaa in Midowga Yurub uu kusoo rogo ganaax dhan 6% wadarta iibka caalamiga ee shirkadda ama adeegooda laga hakiyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Sidoo kale waxaa suurtagal ah in laga mamnuuco shirkadaha kusoo celceliya xadgudubka guud ahaanba qaaradda. Saameynta go-aanka iyo Soomaalida. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israel iyo Xamaas, waxaa baraha bulshada Soomaaliyeed ee si weyn uga hadlay, iyaga oo soo bandhigaya wararkii ugu dambeeyay ee la xiriira xaalada marinka Gaza. Qaar ka mid ah dadka wax ku qora barta Facebook ayaa sheegay in akoonkoodii ay ku lahaayeen Facebook laga xiray ama laga ganaxay muddo. Kuwo badan ayaa sidoo kale soo daabacay qoraalo iyo muuqaalo ay ku taageerayaan dadka reer Falastiin, iyagoo ku baaqayay inay xoriyad helaan. Sidoo kale dadka soo galootiga ah ee ku nool wadamada kala duwan ee qaaradda Yurub, oo ay kamid yihiin Soomaalida iyo kuwa asal ahaan kasoo jeeda Yurub, ayaa ka qayb noqday dibadbaxyo toosa iyo kuwa internetka oo lagu taageerayo Falastiin. Dadkaas oo dhan ayaa u muuqataa inuu si uun u saameyn doono baaqan kasoo baxa Midowga Yurub. Muuqaalada iska soo duubaan kooxda Xamaas ayaa qaarkood waxaa baahiya warbaahinta caalamiga, kuwaas oo muujinaya weeraro foolka fool ah oo ay la galayaan Yuhuudda. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, waad ku mahadsantahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhowey janalkan. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaal kale sii wadaag asxaabtaada, laagtaada waa inoo dhiiragelin. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.